Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chickenka aynu isticmaalno waxaynu ka dharagsannahay inuu laba nooc leeyahay ama inuu laba nooc yahay: mid dabeeciya oo qaab dabeeciya u soo baxa, ama mid qaab dabeeciya u kora oo u biqla, iyo mid la bacrimiyo oo markaa qaab artificial ah loo soo dedejiyo bacrimiskiisa. Ka dabeecigaahi waa ka dadkeennu dhaqdo ee bulshadeennu inta badan ay caanka ku tahay inay isticmaalaan, ee waddankeenna laga helo, ee digaagadaha iyo doorooyinka aynu dhaqanno ee guryaheenna inta badan jooga, ee sida caadiga u dhasha, si caadiyana u kora, kuwaa weeyaan. Midna waa mid laynoo soo dhoofiyo oo inta badan bacrimis lagu sameeyo. Haddaba waxaa jira qaabab dadku ay ku kala ogaan karaan oo aynu ku soo ururinayno afar qaybood oo aad iyo aad u weyn oo aad ku ogaan karto chickenka ama digaagga ama doorada bacrimiska hilibkeedu nooca uu yahay marka aad ka soo iibsato suuqa ama marka aad iibsanaysaba hilibka aad ku ogaanayso. Marka koowaad, waxaad ku ogaanaysaa waxa midabkiisa ka soo baxaya pale ama yellow color buu leeyahay, colorka huruudda ama colorka cagaarka ee midabka cagaarshowga oo kale leh ayuu yeelanayaa, ama midabka huruudda ayuu yeelanayaa. Arrinta labaad ee kale ee lagu arko waxaa ka mida unnatural size, sizekiisu inuu ahaado mid aan dabeeci ahayn oo weyn oo ballaadhan, oo markaa sizekii digaaggii dabeeciga ahaa uu ka weynaado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan treated with coloring, in lagu daray ama lagu daweeyey, ama jidhkaas marka aad maydhayso hilibka aad ka arkayso maadada chlorine-ta oo ku jirta biyaha aad ka dhex arki doonto markaad maydho hilibka, oo maadadaa lagu soo daray ayaad ku arkaysaa. Arrinta afraad, waxaa lagu muday oo aad ka dhex arki doontaa, isla markaana lagu soo sameeyey, waa injected with chemicals, kimikalyo kala duwan, sidaynu xagga hore muuqaalka ku soo arkaynay inaad markaa kimikalo lagu soo mudo oo lagu soo weyneeyo oo lagu soo ballaadhiyo. Afartaas ayuu kaga duwan yahay hilibka kale ee digaagga ee isagu qaab dabeeciya u soo go'ay. Haddaba maxaa inagala gudboon digaaggan bacrimiskaahi? Caafimaadka waxaa laga qoraa saddex arrimood oo aada u waaweyn oo marka dambe qodobo kale ay ka dilaacaan. Qodobka koowaad horta waa unhealthy, oo caafimaadkiisu ma wanaagsana, gebi ahaanba caafimaadkiisu ma fiicna. Marka labaad waa lack of nutrition, oo nafaqadiisu aad iyo aad bay u liidataa. Marka uu qofku cuno wax faytamiina iyo wax macdanaah oo uu ka helayaa ma jirto, marka laga tago xaddi yar oo borotiina oo aada u yar marka laga tago, ama xaddi borotiin oo xaddigii dabeeciga ahaa aan ahayn marka laga tago. Arrinta saddexaad ee laga record kareeyo waxaa ka mid ah chickenkan ama digaaggan aan dabeeciga ahayn waxyaabaha khatarta ah ee dhakhaatiirtu ay ka qoraan waxaa ka mid ah inuu soo dedejin karo xanuunada la yidhaahdo terminal disease. Xanuunadan terminal diseaseka la yidhaahda waa xanuunada lagu dhinto ee aan lalana noolaan karin lana daweyn karin. Xanuunadu inta badan, xanuunadan caadiga ee ibni aadanka ku dhaca, laba ayay u badan yihiin: xanuun aan dawo lahayn laakiin dawooyin kaalmaadiya iyo waxaa leh oo qofku iskala noolaan karo, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waxaa qofku iskala noolaanayaa, laakiin dawooyin kaalmaadiin buu qaadanayaa se, laakiin dawooyinkaasi xanuunka ma baabiinayaan oo qofkii xanuunkii dawooyinkaasu ka daweyn maayaan. Xanuunada la yidhaahdo terminal diseaseka iyagu qofkii dawadiina lama noolaan karo oo way dilayaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa ka mid ah kansarka in laga qaado. Xanuunada kale caadiga ah ee bulshadeenna ku dhaca waa xanuunada qofka ku dhaca laakiin laga daweeyo.
Saddexdaa xanuun ayaa inta badan xanuunada ugu badan. Marka xanuunka ugu halista badan ee ugu khatarta badan ee aan lalana noolaan karin, dawooyin kaalmaatiyahoo lagula tacaalana aanu lahayn, qofkuna aanu la saaxiibi karin, xanuunada qofka dila ee weliba si deg dega u dila oo acute u dila oo aan chronic-ga noqon karin ayaa laga qaadaa ee kansarku kow uu ka yahay. Markaa dadku inay iska ilaaliyaan ayaanu kula talin lahay cunitaanka hilibka digaagga aan dabeeciga ahayn. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.